Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, waxyaaba badan baa newska maalmahan ka dhacay Minneapolis, Minnesota. Soomaalida ayaantan, maasha Allah, yaa waxaa headlinekan ku jirnay. Waxaan ka hadli doonaa Ilhaan Cumar oo xalay yaa lagu oriyey, sababta keentay. Sidoo kale Soomaaliya Independence Day baan ka hadlayaa oo loo dabaaldegay, iyo waxaan ka hadli doonaa stimulus check, ma package cusub baa soo socda Biden iyo newskiisa dowladda xaggeeda. Soo dhawaada. Marka channelka subscribe saara. Aad baad umahadsantisaa igu xiran tihiin. Meel kastana dee naga soo follow gareeya, TikTok, Snapchat, meel kasta. Suulkana taataabta dee dhacdhaca kusiiyo si uu newsku meel kasta u gaaro.
Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, lasoo xiriir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka.
So xalay, shalay dheh, maanta waa waaye Axad waaye, Saturday, waxyaaba badan baa Minneapolis ka socday Soomaalideena xaggeedna, special Soomaalida xaggeeda. Soomaalida stateyada badan bay Minneapolis uga imaadeen. Waxaan ku yidhi way kacsaneed Minneapolis, especially Minnesota, Minneapolis. Marka waxaa loo dabaaldegay, waxaa la 3 sano kadib ayaa waxaa loo dabaaldegay Independence Day. 3 sano markii lagu dhahayo waa coronaviruska dartiisa. Coronavirus waqtigu bilowday ilaa hadda looma dabaaldegin, because waxaa la diidaya dadka in la isku keeno, isku imaado, cudurrada la faafiyo. Shalay wadooyinka way buuxsameen Minneapolis, asagoo qof kasta muujiyey qeyradiisa, wadankiisa, calankiisa. Siyaasiyiin badan baa kasoo qayb galay, waa la heesay, wax kasta baa la sameeyey, yaa calamadii baa lasoo xirtay, newska xataa lagu soo qoray. Marka maasha Allah, khatar bay ahayd inuu qofku uu ilmihiisu tuso meeshuu ka imaaday, meeshuu kasoo jeedo, dee historyga ilmaha looga sheekay aad bay u waxisnayd. Sidoo kale waxaa dhacay Suldaan Seraar showgiisii oo Soomaali badan badan ah, stateyo badan looga imaaday oo dad aada u fara badan ay kasoo qayb galeen. Suldaan Seraar kalimaa wiil yaro kalaa ka horreeyay, Sharma Boy. Yani Soomaalida wiigan waa iyo calanka annagaa sidna wiigan. Marka waxaa dhacday, marka sababta aan uga hadlayo xalaykii Suldaan Seeraar, waxa aan ku arkay baan la yaabay. Taas baan rabay inaan yani idinkuna ila falaaqaysiin. Waxaa dhacday showga dhexdiisa, intii showga lagu jiray ayaa waxaa loo wacay Ilhaan Cumar, taasoo guddoonsiinaysay Suldaan Seeraar award, thank you, award. Soomaaligiiba Fatuush xataa kasii dhuma balmi yarka Maxamuud ah. Award bay guddoonsiinaysay. Waxaa lagu sameeyey, waa lagu oriyey, waa lagu boom gareeyey. Marka dadkii siyaabo badan baa looga hadlay. Dad waxay ku leeyihiin waa siyaasadeeda. Bal adiguna noo sheeg commentiga waxaa u malaynaysa. Kule anigu waxaan u maleeya waaba aqoon waayeba, because waan aqoon waaye. Marka qaarkooda yaa followerskaa la weydiistaa, bal adiguna kula falaanqeeyeen. Waa lagu oriyey, waa gabar Soomaaliyada. Number one, waa gabar siyaasida oo Soomaalida ugu jirto dowladda. Dad waxay dhahayaan, markaan dadka qoraaladooda aqriyey, waxaa loogu orinaya, loogu dhahay dadka jinsiyadaha isku nooca ah oo isguursada bay u olo oleysaa. Dad waxay dhaheen ilmaha laska soo tuurayay u olo oleysaa. Dad waxay dhaheen waa siyaasad oo siyaasadeeda lagu diidan yahay. Qof nuuc ba uga hadlay, ani waa fahmi waay, cid wax kasta waa fahmi waay. Horta number waxaa ka hadlayna siyaasadda, balaan ka hadalno siyaasadda. Ilhaan waxay u run garaysay oo waxay u taagan tahay booskeeda waa dimuqraadi. Soomaali kasoo tagay dimuqraadi, marka lagu dhaho dimuqraadi, Republican baa wadanka kala haysta. Saas bay usoo yacni dhinacaas bay ka orday oo ku weyn garaysay xagga dimuqraadiga, not Republican. Haddii aad waxaanan ka dhigaynaa in gabadhaas wuu loogu dhahay xagga siyaasadda dimuqraadi, waa ogeydeen inay dimuqraadi tahay. Dimuqraadiga u run garanaysay, dimuqraadigana waan garanaynaa waxa uu ku saabsan yahay. Waa waxaad rabtid samee, Diintaa rabtaa caabudi kartaa, ilmaha isku soo tuuri kartaa, ciddaa rabtaa guursan kartaa, waxaasoo dhan waaye. Waad ku ogeydeen waxay hadda bilaabata maa dee dimuqraadiga dhan baaba aba. So haddaa waxaa laga yaabaa adigoo wuu u dhahday inaa u codaysa miina dimuqraadi. Markaa u codaysa, waxaa u codaynaysaa in wax kasta qofku uu samayn karo. Waxaa maxaa soo gelaya dee waxaas aad haddii dhinacaas ka wadaa oo dimuqraadinimada xaggeeda loogu wuu la geray, yani ama dadka isguursada dee qasab waay, wax ma kala haraan, ma kala haraan. Haddaad dimuqraadi u codaysid, waxaa adoo tiri bay la mid tahay qofku wuxuu rabuu samayn karaa. Dee qofku wuxuu rabuu samayn karaa haddaad tirahdo, way soo gashay. So waxaa umalaynaa Soomaalida dhinacaas haddayba lacalla ay tahay dhinacaas dadkaasay support garaysay, hadday tahay dhinacaas wuu loogu dhahay. Yes, diinteennu ma ogolo, that's true, waa isku raacsannahay oo diinteennu ma ogola in ilmo layska soo rido, oo diinteennu ma ogola dad qof isku jinsiyad hadda laba qofood ama rag rag ama dumar dumar inay ay dhahaan family aan samaysanayna, ma la ogolo. Anigu dhinaca kale maba ku dhihi karaba, afkaygu xataa ma karo, ma dhihi karo. Ilaahay nini naag buu abuuray adduunka, waa la ogsoon yahaa taas. Laakiin markii haddii lacalla ay tahay waay u support garaysa dee dimuqraadiga u codaynaysid, waxay aaminsan yihiin in qofku wuxuu raba samayn karo, iyakuna dadkaas way soo gelayaan. So waxa waaye waxa wada tuur ama wada qaada, sheekadu saas waaye. Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko yar aan kaga sheekeyna. Gabar saaxiib baan ahay oo isku meel ka shaqayn jirnay, dadka waddankaa kasoo jeeda waaye, caddaan waa. Waxay tiri, fiiri bay tiri, because qofka fiiri qadiyadda diin, wax kasta qofku aaminsan inuu ku adkaada fiican. Waxay tiri, fiiri bay tiri, Faado, ma raacsani bay tiri in la diido qaxootiyada, ma ogoli. Waxyaabo badan oo aanan ku taageersanayn baa jira Republican ama xisbigaas baa iyadu kasoo jeedaa, because dadka Christianka ku adag xaggaasay kasoo jeedaan. Waxay tiri, ma ogoli bay dhahday, ya ma ogoli in qaxooti not welcome la dhaho, in dadka la cunsuriyeeyo, in waxaasoo dhan la sameeyo. Haddana ma ihi bay tiri, waxaan ahay gabar Kirishtaana oo waxaan aaminsanahay inaan ilmaha la iska soo ridin, in nin iyo nin iyo nin is guursan karin, in naag naag is guursan karin. So maxay raacaysaa? Dee meesheedii diinteedii bay ku ekaanaysaa. Anaa og bay tiri in qaxootigu not welcome aysan fiicnayn oo ay dhinacaas dhan in ku raacsan oo aaminsanay tiri in qaxooti lasoo dhaweeyo oo waxay rabaan la siiyo, wadanka la dejiyo, la cunsuriyeyn, waxba lagu sameynin. Haddana choice malii bay tiri. Marka yaa soo marka Soomaalida haddaa lacala gabadhaas dhinacaas loogu leeyay, adiga haddaad u codaysay waxaad ka mid tahay dadka yiri okay. So why aad ayada wax kasta u saaraysaa? Because xisbiga dhan oo ay ka socoto, xisbiga adiga u codaysay ayaa saas aaminsan. Marka I hope inay dhinacaas tahay. Hadday siyaasadeeda tahayna oo ama siyaasadeeda nooca ay siyaasadda gabadha u wado, kursiga ay matalayso adi kaliya kuma matalayso, all districtiga ay u socoto dhan bay matalaysaa. Inaad kasoo horjeesatid oo aad diidid waa adiga shaqsiyadaada, caadi waaye. Ma noqon karto dadka dhan, yacni qofka maamulkiisa haddaad ku haysatid ma noqon karto waxaas oo yacni all Soomaali kama soo horjeesan karaan, dad baa kasoo horjeesan kara, because adi kaliga kulligeed inama matasho, district bay ka socotaa. Soo saas maaha, waa isku raacsanaa taas, soo maaha? In la iska soo horjeeso, disagreement ee dhacdana waa wax caadiya. Marka bahashaas baa maskaxdayda aad iyo aad u falanqeeyey, waayo maxay ku dhacday, sababta dhacday xalay in live iyadoo la duubayo gabadhii wuu lagu dhaho. Waan fahmi waa. Haddii intaasaan uga soo tagno, commentiga waa xaggeena. Waxaa la yidhi former Homeland Security ayaa waxa uu sheegay maanta iyadoo Sunday laga wareysanayo, waa DHS ta, wuxuu sheegay Biden hadduusan 2024 uusan u run garaynin madaxweynenimo inuu hadda sheego, dhaqso sheego. Yani waxay rabaan inay xisbigu qof kale soo saartaan, dareemaysaa? Saasaa loo fahmay inuu hadda sheego, waa sooner inuu sheego oo yidhaahdo anigu ma run garayn doono. Way ugu diidayaan dad, because dadka waxay isla dhex wareegayaan asaga madaxweynaha wuxuu leeyahay fit baan ahay, maskaxiin okay baan ahay, wax iga qaldan male. Yacni intuu soo istaago ma soo shaac bixin inuu 2024 Uu run garaynayo waa marka campaignka qofka u geliyo, laakiin asaga de is president, so dadku wayba iska fahmayaan inuu run garayn doono. Qof hadduu ku fariisto madaxweynenimada afarta dambe ma run garayn doono qof dhahayo mana, unless wax serious ay imaadaan, qofkii jirada caafimaadkii ka jiida ilaa ay dhacda. Siyaasadda waa ka jiida ilaa mid camal in laguu jiido, lagaa saaro, lagu yidhaa heedhe, waa kuu dhammaata waqtigan, ma baru adiga waxba ma xukumi karti, waa lagu jiida, xoogaa lagu saaraa in la dhaha maogi. Qof intuu 4 sano qaatay, 4 sano kale u bannaan tahay inuu ku guuleysana inka lagama qaa afar ma dhahayo maanta uma run garayna. Marka ninkaana la yaabana iska yacni siyaasadda xuma ka yaqaanay, dowladda inuu kasoo shaqeeyo, Homeland Security dhan buu kasoo shaqeeyay, maka ma fahansana siyaasadda. See qof dhan oo 4 year haysto, 4 yearna u dhiman tahay, waa laga jiidi karaa uma ogiye inuu dhaho maanta yani physicalkayga ama waan weynaada. Trump buu soo run garaynaya. Trump meequu jira? 80 sano jira, xabad kama yara, hal sano iyo 2 sano ku yiri. Ninkan markuu uu madaxweynenimada u run garayna, I think 83 buu jiraya maleen markuu marka labaad uu soo run garaynaya. Marka ciyaarta ka daaya xaafadda, meeshaan siyaasad waa u sheegay ninka Homeland Security. Sidoo kale Dimuqraadiga waxaa soo socda package kale. Packagekaas maadaama dee Dimuqraadigu ay ku fashilmeen 1 trillion, 2 trillion, 4 trillion, kan waxaa laga dhigaa layiri hoos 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 baa loo negotiate garaynayaa. Waa taqaanin qofka aada loola hadlayana waxaa weeye Joe Manchin. Marka Joe Manchin iyo Dimuqraadiga ninka hogaamiya ayaa waxaa lihi packagekaas already wiigag mar hore u socday, package baa lasoo saarayaa. Packagekaas oo waxyaabo badan buu taaban doonaa. Wuxuu taaban doonaa caafimaadka, wuxuu taaban doonaa yani waxa laga wadaa drugska, wuxuu oo daawooyinka dadka qaataan oo weli daawooyinka seriouska oo qaaliga ah in dadka loo raqiisiyo. Wuxuu taaban doonaa inflationka, sicir bararka, sida gaaskan iyo waxaan sicir bararkan hoos loogu dhigi lahaa. Waxa ay sameynayaan recess bay aadayaan July markay dhamaata, Augusta fasax bay aadayaan, so before daadaa la pass garaynaya. Can wait inaan arko. Idinkana sidoo kale ma sugaysin inaan arko waxaas? Yacni wax kale oo ku jira lama sheegin, laakiin dee qiyaasta waa laysku ogyahay in inflationka, sicir bararka, uu ku saabsanaan doono sicir bararka, gaaska sida loo dhimi lahaa, maciishada kacaysa, waxyaabahaas dhan uu ku saabsan yahay. So packagea soo socda, yeah, we can wait, ila suga insha Allah. July ama dhammaadka ama dhexdhexday ahaan doontaa, laakiin package ka wada hadleen, so mar dambe waxba ma shaac bixinayaan ilaa ay Joe Manchin meel iska soo saaraan. Marka asxaabtayda, aad baad u mahadsantiinsaa markasta igu xirantihiin, newskayga u daawatiin. Commentiga, shareta, liketa waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.